Magaalada Laascaanood waxaa maanta soo gaadhay wufuud hordhac u ah wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wufuuddan soo gaadhay degmada Laascaanood ayaa waxay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, fanaaniin, saxafiyiin iyo dadyo kale oo dhashay magaalada Laascaanood. Haddaba safarkan ayaa lagu macneeyey mahadcelin loo samaynayo maamulka degmada Laascaanood, kaasi oo taageeray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safarkan ayaa ku soo beegmaya xilli go'aamada xukuumadda Xamar ay ku koobnaadeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanu tegi karin maamul goboleedyo hoos yimaada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Haddaba haddii uu safarkani suurto galo ayaa waxa uu caqabad weyn ku noqonaya madax banaanida Somaliland ee 34 sano ka hor dib ugala soo noqotay Soomaaliya, iyadoona muddadaasi xubin ka socota xukuumadda Xamar aanay cagta soo saarin xadka ama xuduudka Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.